Sug, aniga aan hadlayaana ku dhirbaaxin, aan hadla. Wallahi billahi wallahi waa ku fiiraya noloshii dadkaa la soo aaday, macquul lama ahanba markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka muxuu dhahay horta?
Tii aniga lii yeelayo ayaka yeeleena maanta ku socoto. Hambal iyo Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladaa samaysay.
Wax meeshaan ku dhibaataysan askari iyo shacab lee waaye.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan sheegay in laga barakicinayo dhulkii ay degnaayeen. Shacabka ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay barakicinta la sheegay in lagu bilaabay dhul ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay siday u arkaan barakicinta saraakiisha.
La arrinkaa qalad weeye, amnigoo la faragashta weeye in saraakiisha haddii Alla ku idmayo amniga iyo nolosha shacabka had iyo jeer ku haddii Alla ku idmayo u taagneed, ayaga duruufihi aad aragta ku shaqaynaya, dhaqaalo aan qaadan, dhaqaalaha ay qaataan maanta aan ognahay la hagraday, haddana maanta in guryahooda loogu daba tago, dee waxaan leeyahay waa burburin tii u dambaysa weeye. Waa nin walba kabahaada qaado, qax baa loo diyaar garoobaan u malaynaya haddii taa la yeelo. Dowladdana waan ka waaninaya inaysan shacabka qaxin, dadka amniga ku shaqada leh ee har iyo habeen taagan, ee nolosha dadka u taagan, ee kala dambaynta u taagan, dowladda dhulka loo qaadayo waa ayo.
Waxaa ku weydiinaya shacabka masaakiinta in la barakiciyo maxaa baneeyey? Jawaabta maa shacabka masaakiinta in la barakiciyo yaa wixii baneeyaa kaa rabaa.
Shacabka waxa weeye horta meeshaan
Waxa weeye micnaha madaxa basin.
May, horta isug, adu dagaal ma jiro. Afkaada adag, fikradaada ka hadal, fikradaada ka hadal, ada fikradaada ka hadal.
Maya, shacabka masaakiinka waxa barakiciya ha ii sheego use saraakiisha kaar lama Saraakiisha hadda uu kulaanay miya micnaha saraakiisha hadda uu kulaanay waraa shacabka masaakiinta marka guryood la barakicinayo, hooyooyinka masaakiinta, aabayaasha masaakiinta, dadka shacabkana oo wada kacayeen yaa oo mudaharaad la sameynaya, cagta iyo balaa iyo dhagax iyo shid iyo xabada meesha ka dhacay.
Anaa hadlaya.
Waqtiga saraakiisha waxay qabanaysa sariirtoo jiifanaa waa raaxaysanaa miya micnaha baasha hadday ku imaanaya miya waa qiilinaya waraa waa lagu jijibinaa meehe waa lagu budanaa wile maxaa tahay ade saraakiil ah waraa adi taliska sheedaas waa lagu taliyaa niyo saraakiisha maadaama dhulka haddii uuka u doodooyin oo dhulkaas loo dhaafo, wallaahi oo bilaa tala shacabka masaakiinta dhulkood inaa loo soo celiyo waay. Haddii u dhimanayan anina waa u dhimanaa, runtaa ka hadlaa niyo waa waanantaa wallaahi.
Waxa weeye ninkan horta ma fahansana hawsha wuxuusa fahansana. Horta dowladda lagu sheegaya waa shacabka iyo dowladdaba. Nimankan hadda maanta amniga hayana, asaga hadda maanta saa qaaqaaq u leh, nin ka itaal daran male. Haddii amni la waayo, mootada xuna wataa laga qaadanaya harka galay. Musna waa lagu tuuraya.
Fiiri, hal door anaa kuu turaa, iska bax. Wax kale maku dhihi kar baane ani saraakiisha ala barakicinaa mehe dabadaa lay qufaa wile. Maxay yihiin saraakiisha? Shacabkii ugu maxay isdhaamaan shacabka masaakiinka la kicinaya? Dharkaas basa isliidaamee, wax kale isdhaamaan sheeg. Usaaba mishaar qaata, usaab lacag qaata be. Masaakiinta maxay qaadataa? Waraa hooyinka masaakiinka guryahaas la burburi yaa baktiyaasha xuma baabuuraha soo buubsadeen fidna cindigeel waxa wada ee ganacsiga oo kuwa xuma ganacsileyda waa wana war mani sheegaa saraakiisha inaa la burburiyo iska dhaafee, kuwa xataa madaxtooyada ku jiro, guryaha oo dowlad ku jiro alaya soo qufo. Haddaaba sheegoyaaba ka soo qufa xaqa seemka dhiga seema daaga dhigayna moo. Haddii saraakiisha la dhaafo masaakiinta dhulkooda inaa loo soo celiyo waaye. Ma loo soo celiyo maaho meeshaan afaara qabiilnimaa socotaba.
Ani dhegeysa, ani dhegeysa, ninkaan challenge waa maayo. Anigu waxaan ku leeyahay horta dhegeysa, waxaan mid baan ninkaan u sheegayaa, dad dhammaan dadka Soomaaliyeed baan u sheegayaa. Ninkaan xoogaa waa yar ciil qabaayo.
Soomaali horta saraakiish bas ka dheh.
War dadka War sug, aniga aan hadlayaana ku dhirbaaxin, aan hadla.
Soomaali maxaa ku ma dhihi kartid.
Wallahi billahi wallahi waa ku fiiraya Allah idin ma lihidi aan hadla. Waryaa ma waa dilayaa wallahi. Warka jooji, warka jooji. Wallahi ku dhacay, wallahi ku dhacay ilaa dilan. Waryaa naga joog adiga. Anigu waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta maanta waxaan magaalada ku joogno ninkan hal la barakaciyo dadku leeyahay weeye. Maanta cid ka liidata ma jirto hadday amni la'aan dhacdo. Anigaa ugu horreeya mootada u watanaa ka qaadanaya, wallahi usan xataa dhihi soo raadsan karin. Wuxuu iga badbaadaya waa askartaa madaxeeda. Aniga wuxuu iga badbaadaya waa askarta har iyo habeen taagan magaxeeda weeye. Soomaad garan. Haddii maanta amniga la waayo, ganacsatada guryaha gadatay, haddii maanta amniga la waayo, ganacsatada guryaha gadanayso, asagaan hadda qaylinaya Dadka ganacsanaya inta wax baranaysaba waa la weynayaa. Nimankaas waxay u taagan yihiin oy har iyo habeen u taagan yihiin askarta xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay ka yihiinba inaan annagu badbaadno. Waxa la siiyo waan garanaynaa. Waxay qaataan waxaan munaasab ku ahayn. 200 bay qaataan. Maalin walba waa jarjarmaan, maalin walba waa dhaawacmaan, maalin walba waa dhintaan. Meeshaanuu mooto iska wataa $20 buu qaadanayaa, $20 buu maalin walba qaadanayaa, habeenkii nabad buu ku saaxanayaa. Hadda wuxuu leeyahay saraakiisha hala barakiciyo. Anugu bal waxaan leeyahay marka dadka noocaana meeshay u fakarayaan anugu waan aqaan. Adeer, anugu marka adi oo kale iswaasha hadhow inta mootada kaa qaataan ku leeyahay dhulka iyo xaaq. Anigu waa kuu digayaa, nabad aday dan kuu tahay, dhammaan dadkao dhan bay isdan u tahay. Saraakiisha ummadda Soomaaliyeed annagu waan taageersannahay, waan garab taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aado shacabka Soomaaliyeed dhabarkoodii iyo noloshoodii u taabtay, askarta lama taabtaan.
Koodhe ilaah ku caafiyo. Kan waa waalaya ninkaan waa waalan, ana mala dood kara. Ilaah ku caafiyo.
Ana waxaan sheegayaa oo mar labaad ugu celinaa dadka Soomaaliyeed, ciidanku waa lama taabtaan, ciidanku waa nolosheenni, ciidanku waa wadnaheennni. Waxay qaataanna waan ognahay. Haddii maanta la aado, haddii la aado, haddii la aado, haddii ciidanka haddii la aado, noloshii dadkaa la soo aaday, macquul lama ahanba markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka muxuu dhahay horta? Daraad markii xerooyinka laga barkicinaay, wax la barkicinaay ciidan ma miya? Had markuu booliiska loo arkay military oo farun jooga la barkicinaay be, hooy Soomaaliyeed oynayso ala barkicinaay be, yaa naxariis u sameey? Baala dhan say u soo socoto hooy Soomaali cagafta ilkahay qaad, ilkaha eber waay. Waan la arkay, beenna ma'an. Marka waa idin weydiinaa, saraakiish had may soo kululaadeen? Daraad hooyo Soomaali markay oynayso maxaa wax loo qaban waay? Soomaalinimo hadday jirto, hooyo Soomaaliyeed markay oynayso aa wax loo qaban waaye. Ma fahmino? Militariga ee furunta oo jiraan gurigooda la dumi aawi. Had boolis markii la dumi maa leeyahay gorob xalan sii kaas xalan leeyahay. Cid shacabaan ii doodays maa shacab shalay idinkaa u hiili weyseen. Waxna barkicii boolis waay, military ma ahan. Hooka dalka Soomaaliyeed kuwa militariga ah guryaashood wax laga barkiciyey, shacab wax la barkiciyey, waxna barkiciyna boolis waay. Waana sax waa arrintaas. Wallahi saraakiil ciidan aniga shacab anaan waa oyni, waxaanaan waa calaacalnay, warniga daaya yaalan barkicina. Madaxweynaha hadda codsiga u dhiibin, cid na dhexgelis waa weyne. Xabada lagu bilaabay baala la soo dhexgelay waa baxnay. Adeer, idinkana u dul qaata, baaladina dhexgelina ogaada. Intaasaan dhihi lahaa, ani wax kale ma dhahayo, bis waay.
Waxaa waaye horta ushii walaalkaa aad maaragtay aad ku garaacday gumadkeedaa ku yaal. Aniga horey noo barakaceen, aniga askariyaa i tume, aniga jiiske askariyaa i tume. Marka saraakiisha in la barakaciye marka horeba inay meesha baadil uu ka socdo oo masaakiinta la barakacinaayo oo la dulmaayo ay ayaga maaragtay ay hiil u ahaayeen, meeshay ka damqan lahaayeen dadkii ammaanada u ahay oo Ilaahay ayaga u doortay oo inay xafidaan oy dareenkooda maaragtay iyo daryeelkooda ay ilaaliyaan laga rabay, ayagiyaa loo soo adeegsaday. Maanta in laga adeegtay ayagii oo la barakiciye waxaa waaye hadda ka horaa waxaa dhacday xabad sugi iyo xabad doonay kala Hargeysa iyo Xamar ay isku kala ammaaneen, ma garat? Haddana waxaa waaye waa sugaayeen tan, Ilaahayna xaqiga uu soo iftiimi. Marka waxaan leeyahay Badbaado Qaran u diyaargarooba, dalkiina xoreeya. Anaga horyaa noola dhibaatayey, adinkana dhibka nala qaybsada. Marka waxaan leenahay dowladnimada Soomaali maanta haddii maaragtay oy maaragtay wakhtigeeda u dhammaada, ayadoo wakhtigeeda dhammaanina horta niil dulmaa, adigana maalinkii wakhtigeeda u dhammaada oo madaxweynihii oo wakhtigiisa dhammaaday maalinkii la dhah, maalinkaas waxhiilaan iga rabnaa. Dhulalkayna waa bannaan yihiin, qaarkood waa la dhistooya oo maaragtay saraakiilaa dhisnooysa. Marka waxaas hore inaan soo ceshanna oo maaragtay midowna oo soomaalinimada ay shaqaysa, madaxweyne cadaalad aan dooranno, dadkiisa u naxaaya, lacag jecleen, dadka jecel, waddanka jecel, arliga jecel, dowladnimada jecel. Madaxweyne lacag jecel waa aragnay, dad neceb waa aragnay, ma garat? Oo nolosha maaragtay ummadda nacayaba, ummadda kuwa maaragtay nool oo maaragtay maanta cunaaya inay baahdaan oo dhintaan uu ka jecel yahay inay noolaadaan. Marka aniga madaxweynahan khayr Allah siiyo, waqtigiisa sharaf ha ku dhammaysto. Anigaba 6 sanaa nabadoon Yamanka soo ahay, macallin dugsina waa ahay, xaggana arday dhaalibnimaa u tagay, ma garat?
6 sanana Soomaaliya aan u shaqaynayo, dowladda Yemen iyo shicibkayga Soomaaliya aan u kala dhexeey. Maanta in aniga maaragtay macallin dugsiya, laba dugsi waxaan ka furay Albirin, dugsi aan ka furay meeshaan tabeelahan, dugsi aan ka furay. Maanta anigoo ummaddeeda qaxootiga duruuftooda maaragtay inaan la qaybsado oo macalinimadeeda iyo daryeelkooda la qaybsado rabo, oo duruufta diintayna iyo dalkayna taalla aan og, maaragtay inaan ma aragtay dhul aan aniga lacagtay kala baxay nin ganacsata lagu wareejiyey, anigana ciyaalkayga bannaanka loo tuuro, tii aniga lii yeelayo ayaka ii yeeleena maanta ku socoto. Hambal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladaa samaysay, waqtigaadana iska sugo. Adigana waxaa waaya horta nin kastoo xumaada waqti xumo u arkaa.
Wallahi cadaalad waaye. Shacabka iyo saraakiishu hadday dhul dowladeed ku jiraan ay isku mid yihiin, waa in la barakacsho, waa cadaaladday ka mid tahay. Wallahi ganacsatadu lacag ay bixinaysaa oo dowladda dib loo soo celinayaa, wadooyinaa lagu dhisayaa, diyaaradaha lagu soo gadayaa. Marka dowladdu cadaaladday ka mid tahay in la kacsho. Saraakiisha iyo shacabka waa isku mid, cadaaladda waa u siman yihiin. Wallahi xildhibaanada iyo wasiirada hadday dhul dowladeed ku jiraan in la kacsho waa sharciga qababo hadday dhul dowladeed ku jiraan. Laakiin ninku dhul uu leeyahay hadduu ku jiro in la barakacsho waa qalad, laakiin dhul dowladeed ninkuu ku jiro waa in la kacshaa, waa sharciga qababo, waa cadaaladda. Laakiin haddii la yidhaha shacabkaa la kacaa, ciidamadii xoog meel ku deganaaha, waa waxay noqonaya cadaalad daray noqonaya.
Walaahi horta horeeto shalayba shacabaa la barakicinayay. Siday dowladda dhahday waxaa waaye anaga dhulkaasit waa u baahannahay, ama ganacsado le aa ku wareejina ama cid kale aa ka gadanaaba, dhulkaana loo faraaqeeyay dhahday. Amar dowladna waxaa la yidhi adeec ninkii diido waxaa waaye dabaal waaye Allah mugta, waa sida yacni ku maamaadaan. Marka shalay haddii iyaga hogaaminayeen, maanta inay calaan calaama baahanba. Waxaa la leeyahay dhulka dowladda ma u baahantahay, waa inay baneeyaan, waayo shalay dadkii laga raraayay kama liitaan. Marka wixii shalay iyaga soo bilaabeen maanta inay ka ooyaan oo ay ka banaan baxaan abadanba waa qalad. Marka waxaa leeyahay dowladda cidna kama xoog badno, cid walba fiiri fiiri, cid walba dowladda way u simantahay. Qofkii maanta Muqdisho waa ku dagaalamaa dhahay, macnaha Generaal Sheegow iyo macnaha Muqdisho ku dhex dagaalamay, waxay mareen waa aragteen. Marka cidna dowladda kama xoog badno, runtaa la rabaa moogtahay. Dowladda maanta way xoog badan tahay, cidna kuma dhacdo. Saraakiil oo booliisana maanta dowladda kama hortagi karaan. Carwaakaas hadday run sheegayaan intay soo huweeyaan waddadaanay taa soo istaagaan, ma soo istaagi karaan. Afkaasay ka hadlayaan, kaamiray hortaagan yihiin. Waxaaba leeyahay sharaftii oo booliiskayba ceebeeyeenba, waayo shalay waxay lahaayeen dhulalka dowladda ha laga kaco, way u dagaalgalayeen. Tii waxay ahayd saybiana ee ku dagaalgalayeen dad yacni laga barakicina, iyaga ay ku qanacsanaayeen ahayd. Maanta maxay u diidayaan macnaha oo waxa adi fasho waxaa la yidhi aadna filo inay kugu imaanayaan. Shalay iyagaa fale, haddii laakiin shalay ay ka dhiidhi lahaayeen iyagu yacni waa ka soo horjeednaa dad masaakiin lama barakicinayo, ma ogolin ay dhihi lahaayeen, maanta iyagu kuma imaan laheen. Yacni dhibka maanta ay iyaga dareemayaan hortoodaa lasoo dareemay, xanuunkaasit waa lasoo arkay. Dad masaakiina macnaha xabad nool nool loo adeegsaday, guryo laga barakiciyey, iyagaa hogaaminayey, maanta iyaday ku imaadee. Marka ani dowladdu waxaa leeyahay abadda maanta xaqiyaaba sinteenba. Shalay haddii shacab aa barakicinayseen, dad masaakiin aa barakicinayseen, maanta idinka dhexdiin inaa isbarakicisaan waaba loo baahan yahayba.
Saraakiishana markii shacabkooda, walaalooyinkooda, hooyooyinkooda, walaalahooda, gabdhihii la dhashay markii lagu hor barakicinayay, ayagana ma kala jecleen. Dowladdana saraakiil waaye iyo shacab waaye ma kala jecleen. Nimankan odayaasha oo filada ku jiro iyo wixii lamid ahbo ayaga mukeefiya ku jiraan. Wax meeshaan ku dhibaataysan askari iyo shacab lee waaye, cid kala jecelna ma leh. Asigana markuu gurigiis ka soo baxaayo waardiyahayga aawo leeyahay, waardiye la'aan ma socon karo. Ayagana sidaas looma yaqaan. Hadda waa kaaya mishaar ku fiican dowladda ma siisa askarta, waa laga warhayaa. Iskuulaad ilmahooda iskuulaad ma haystaan, ma haystaan isbitaallo ma haystaan. Iskuulaadkii iyo jaamacadihii dowladihii ka horreeyay ee dhistay aaba cagaf laga daba wataa. Marka hoygooda in laga kiciyo midii shacabkii ayagan limad yihiin maba kala jecla. Dowlad kala jecla hadday jirto saraakiisha iyo shacabka la kala jeclaa karaa maho. Saraakiisha muwaadinna waay, dadkay u adaagaan, dadka ay u adeegayeen aa lagu horbarkiciyey. Soomaalina waxay hore ugu maamaaday ushii walaalkaa ku dhacdaa gumadkeeda aday ku sugay. Marka usha walaalihiin ku dhacda gumadkeeda idin ku imaatee iska dulqaata, haddii kale iska gooya, haddaa goynaynin ku dagaalama dhulkiina.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.